Runtii maanta waa isku imaadkan ama kulankan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saa la socotaan, sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, hadday ahaan lahayd roob yarida, hadday ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaa'id u yimid, hadday ahaan lahayd COVID-ka iyo hadday ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ah ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kala fofog ee dalka. Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen waddamada deeq-bixiyaasha donorska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da'aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanaya January, February iyo March, oo ah xilli aada dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka roob la'aan iyo raashin la'aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabna inay soo noqoto famine-kii dhacay 2011-kii ama 2011-ka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay inaan tawakalno. Ilaahay ayaa ah gacan bixiyaha, saacidaha ugu weyn ee ummad dadkiisa wax siiya. Biyo sacbahaaga looga dhargaa. Inaan annagana tashanno, aan isku tashanno, aan annaga waxaysi siino waa number one. Annaga haddaan isku tashanina, cid kale wax kastoo ina siisa namooda deeqayso. Sidoo kalena waxa ay na siiyaan dalalka saaxiibadeena, dalalka mucaawinada bixiyo, hay'adaha NGO-ga, international NGO-ga iyo national NGO-ga, iyagana waa gacan aan u baahannahay. Iyagana sidoo kale ayaan leeyahay ha loo gurmado dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fursad ayaan idiin siinayaa aad kaga hadashaan dhammaantiin sidii looga hortegi lahaa masiibadaas iyo masiibooyinka soo socdo. Bini aadamkana wuxuu wax ku yahay inuu qorsheeyo waxyaabaha ku soo socdo si uu uga hortago dhibkii ay keeni lahaayeen. Ay cirkaas ay marayso, rag halkan fadhiyo aan halkan uma jeedana ay raadin doonaan kuraastoodii xagga xildhibaannimada. Saa darteed waxaa nagu soo ziyaaday siyaasaddii, tartanka siyaasadda oo furmayso, baahidii oo sii ziyaadayso, kuleelkii iyo jiilaalkii oo jiri doono. Waxaasoo dhanna waxay effect garayn doonaan ama ay caqabad ku noqon doonaan habsi u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed ee u baahan nolosha hoose ama basic-ga ah. Saa darteed, insha Allah, biidni illah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro sida ugu dhaqsiya badan, aan gacmaha isqabsanno, siyaasaddanna aan kaga gudubno siyaasad doorashada, sida ugu dhaqsiyaha badan aan u gudubno nidaam iyo administration cusub, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wabillahi towfiiq.